Waxaan leenahay, haddii Cabdilaahi Cabdi uu dembi galay oo uu ka galay qaranka oo uu ka galay dadka reer Jabuuti oo uu ka galay sharciga oo uu sharciga musuq maasuqay oo uu awoodda uu si khaldan u adeegsaday oo sharciga uu maaragtay boobay oo uu sharciga maaragtay ku xadgudbay oo uu sharciga maaragtay iibsaday oo uu tacaddi sameeyey oo dirayskii iyo awooddii la siiyey uu u adeegsaday dembi iyo inuu galay iyo tacaddi, dee waa inaad maxkamadaha geysiin ood ku caddaysiin ood xidhiin ood wixii uu galay aad ku caddaysiin. Haddiise kursiga uun aad ka qaadanaysiin ood lahaydeen baalku annagu nagu fiican yahay, ya dee waa cadaalad xumadii oo sii socoto. Cabdikariinna waa sidaasoo kale. Haddii aad Cabdikariin dembi ku haysiin ood musuq maasuq ku haysiin oo tacaddi, waxayba lahaayeen. Anigu inaan ninkaa ka hadlaba ma rabine, waxa weeye nin saaxiibkay aa yidhi, war ninkaasi ummaddii reer Jabuuti ee dulmanayd ee dhibanayd isagoona hal qof shaqo qorin buu ayuu walaalkay albaabka u furay. Albaabkaa uu noo furay baa boqolaal kun oo qof ku seexatay buu. Cabdikariim baan u tegi doonaa, isagaan dooseyga u geyn doonaa, isagaa shaqa i geynaya, isagaan u tegey. Haa, asalaamu calaykum.
Wanaagsan, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Kusoo dhawo barnaamijka, waad soo dabadaad ka soo gaadhay. Haye, maxaad ka qayb galaysaa?
Waxaan in yar baan ku dhagaystay, dhawaan baan soo galo, haddaan saa furay baan ku arkay. Ee programka kolley wixii socda waan ognahay. Arrintan dheere jufadu ay jilayso, ruwaayadan jufadu ay jilayso, filimkan Hindiga un baan ka hadlaynay, sooma?
Haa, filimkaasaan ka hadlaynay iyo dadkii isbeddel doonka amba maxaafidka aan moodaynay oo kolba bustaha dhinac u qaadanayo oo hebel baa la soo eriyey oo hebel baan u dagaalamayaa iyo hebel baan difaacayaa iyo dowlad oda ku hayo. Oo kolkaa waxaan u aragnay in hamba mucaarad ahaada dadku amba maxaafid ahaatee waxani aynan jirin wax mabaadii ah oo adag ayna jirin amba laysku daaliyaba oo ay wixiiba tahay ila meerayso iyaan u fahmay. Haddaan dee kuu balbalaariyana waan ku balbalaarin karaa, bal haddaad fahamtayna dee waad fahamtay.
Kolley waan wada fahmaynaa filimka Hindiga, horena waan u daawanay. Dee meeshuu ku bilaamayo, meeshuu ka bilaamayo, meeshu ku dhammaanna waan iska ognahay. Ee waxa weeyaan anu waxaan ka yar waxaan kala qayb galayaa. Horta waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Dhammaan dadweynaha na dhegaysanayana waan salaamay.
Aad iyo aad.
Arrimahan filimkan anuu maba jecliba inaan ka hadlo oo dee wax naxli ah waxaba yaraatee, yacnaa wax mawduuc dee cusub oo maaha ma jiro. Talabaad, jufadani waa jufa iscajabisay. Waddan Jabuuti la yidhahdo ma jiro. Sacuudi Carabiya waddanka la yidhaahdo boqorka Sacuudiga ayaa lagala magac dhigay. Dee inay magacoogaba iskagaba samaystaan waddanka, dadkana ay yidhaahdiin dee waddan Jabuutiyaan la yidhahdo ma jiro, la wada leeyahay annagaa le ama nagu daba tukada amoolaysa dee waddanka nooga dareera, inay saa yidhahdiin baa qurux badan.
Haye.
Kolka waan iska arkaynaa filimkan. Meeshan anaa leh, anigaa dee aniga unbaa ku kaadinaya. Kii la arka dadka shacabka inuu u yar shaqaynayo ama uu wanaag samaynayo, soo xidho, dembi u sameeya, been iyo balaayo u afuufa. Ragga nimanka la xidhxidhayo, Cabdilaahi Cabdi iyo Boodi iyo ninkan Cabdikariin iyo filimkani waa filim hore loo soo sameeyey, waa kii lagu sameeyey odayadii hore ee Xasan Guuleed la shaqaynaya uun. Marka filimkii unbaa iminkana dib u jilayaan. Jufadanina way iska caddaysatay waddan inuu jirin oo meesha iyaga annagaa iskale ayaa lagula hadlaya. Af Carabi waa lagula hadlayaa, meesha annagaa iskale. Madida madon, take it or leave it ayaa la idhaha Ingiliishka. Kolka iyaga intaaban ku odhani, ma garani.
Haye.
Cabdikariinna dee shalay bariisku la cunayey, uu la shaqaynayey. Waa dee iminka Doctor Xaamud wuu la shaqaynaya, waa kuwii laabta ka garaacay. Dadkan midna way dilayaan, midna way xidhayaan, badhna way silcinayaan, badh ragaynimaday ka qaadayaan, nooc kastaa loo galayaa. Marka waa nooc minal gumaysigii Wiigii hore, wiigagii hore, odaygii Faarax Faras Itoobiyaanku intay qabteen ba xiniyaha ka garaaceen oo dhalmadii xiniyaha damage laga gaadhsiiyo u dhali waayey. Rag badan oo reer Jabuuti oo saa lagu sameeyaa jira oo lama sheeg sheego. Gumaysigaa madooya Amxaarka, gumaysigii South Africa haysan jiray xataa gumaysigii Jabuuti soo maray, dadka shacabka Jabuuti nolol bay haysteen. Anigu waan tegi jiray gumaysigii Faransiiska, qof kasta nolol fiican, dadka Jabuuti ku noolaa berigii nolol fiican bay iska haysteen oo way shaqaysan jireenoo kolkaad u tagto si fiican baa laguu soo dhaweynaya. Maantana albaabyada la kala xidhanayaa oo dadkii baa la isnacsiiyey. Markaad kitaab akhtara buu haysan jiray odaygii maaragtay Khadaafi oo ku waddan ku xakumayay, iyaguna kitaab qabiila oo iyo jiis ku qoran tahay bay haystaan oo dadka lagu kala qaybiyo. Marka inamadan inaan yaro la yidhaahdo Ridi Ciise iyo yarkan kalena abtiga u nahay ee Wadani 77 iyo iyaguna dee hawadaa unbay iska raacaan oo mar dee Jabuutiyan bay noqdaan, mar horoonay noqdaan, mar waxay doonaan bay noqdaan.
Mar Waddani bay noqdaan.
Waa Dabayshaa socota unba ya.
Mar Waddani bay noqdaan.
Waddani wax la yidhaha ma jire, waa iska sheegata une, ma garani.
Ha, nin kaloo waxaan arkayey, nin kaloo waxaan arkayay, magaciisa inaan sheegaba ma rabee, dirays qaatay oo buurta galay oon lahayn waa geesiga, waa hor eerooga kaliyana xoraynayo, waa ninka kaliya hubka isku soo sawiray oo kolkaan waxaan lahaa Cabdikariin inuu ugu galayo maaragtay sitem nasreelka uu laabta ka saarayaan moodaya xabadda.
Maalin buu lahaa
Marka maanta markii la yidhi Cabdikariin baa la eryana, wuxuu yidhi uun say ku dhici karay un buu yidhi. Marka waxaad arkayay Cumar Soore oo Cumar Soore nin la idhaaho, isaguna waxaan arkayey malaha waxa uu la waday dee helada, kuwa jifadu helada la wado, kuwiibaa helada laga barqiyay iyaguna oo la yidhi meesha waxba kama qabanaysiinoo waa dadkan imika laga rogay baasha laga ciideeyaan u malayno Cumar Soora oo isaguna maaragtay siday ku dhici karayla baan arkayay. Marka dadkii baaban dee ka yaabayba oo waxban lahaaba maanta war ilaa annagu isi saxno oon xaggaan u soconno iyo xaggaan ka soconno iyo ciddaan taageerayno iyo hadafkeenna aan garanno, horta wax mucaaradaba inuu jiraba ma garan karo, ma fahmi karayo, habase jire uu yar yahay.
Cumar Soora Cumar Soora wuxuu ahaa saddexdii wiilee hortaba Jabuuti ka dhex kacday. Kadib tuumbada loo furo, waa la soo kiciyo, madaxweynaha gacantayda midig baa tahay buu ka yidhi. 500,000 oo waxaa la siin jiray faranka Jabuutiya. Tuumbadaa loo furay, tuumbadii baa laga xidhay. Kolkaa isagu iska ooyayaa, laakiin kuwan qurbaa jooga Waddani 77 iyo Riita Ciise iyo kuwo kaloo badani iyo ninkaa kale maada Cadaawiya tuumbana ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dee reernimadan Ilaahay waa ka dhigo, hadday reernimo ugu exdaan ama ay ugu diiraan wax diiday ma jira, ahlow sahlan weeyaan. Oo waa dee axyaa Waddani. Iminka Waddani ma jire, qabiilunbaa ka shaqeeya dee dhulka Soomaalida. Soomaali weyn ba wadankii Soomaalida u baabao, qabiilunbaa ka shaqeeya.
Dee annagu
Kolka hadday dee
miyaanan qabiil lahayn, Cumar oo adeer? Haddaan ku dhaho Yonis Muuse, waad ogtahay inta wasiir way leeyihiin, tiradu intay doontaba ahaato, Furlaba uu leeyahay, barh baa la eriyaa, barh baa la qoraa, waxba annaga noogama dana. Waxa weeyaan maanta anu Muumin baan isku jufanahay, haddii jufo lasii eega xitaa, amba ninkan kale maaragtay Santeega iyo raggaas, amba ninkan Ilyaas, haddii maanta saddexdoodaaba la soo eriyo, dee inaan halkan ka tanaasulayo oo wixaan ka hadlayay iyo wixii aan maaragtay hadafkaygu ahaa aan ka weecdo ma dhici karayso. Markaas sideen ay dadku noo arkayaan shacabkiihi haddii kolba qof dhinac u ordayo oo maaragtay ila meeraysadaa kolba dhinac ka hadlaya la arko?
Iminka aniga intaa uu ii jiro Cabdikariim unbay kuwa kale kugu wada jiraan, Ilyaas iyo Gebi. Kolka aniga wiil Muuse hadday la naydhaa Ceeleye, iminka Furlaba Ceeleyu u dhigmaa.
Waa run.
Dee Maadliya Saciid, kolkaa Maadliya Saciid waxa u dhigmaa Mamaasanaya Muuse. Kolkaa inagu dushaad joogtiin, annagana hoos waa lanoo dhaadhacay. Markii Jaamacteele la dilayey annagu waa la karbaashaynay un. Markii Balalo uu dadkii la laayey, Amxaar baa la laayay yidhi, ilaa maantada Balalo nacalad baan la dhacaa. Waanad og tahayna waxaan isku nahay ninka rajiimkaa la shaqaysta u wasaqoobay ay baa leefay, walaalkaa ma aha. Laakiin dee jufadii isrogrogaysa waxba nagama gelin. In laakiin dee Cabdikariim la bahdilo oo sharaftiisa lagu ciyaaro oo islaantiisii lagu horbahdilo oo xoolihiisii la qaato, war boqolaal maamaasana Oo guryo Canada ka dhisatay, Maraykan ka dhisatay, oo milyan xaday iyaa jirta. One day wax la hadal qaadaya ma aragno.
Ma jiro.
Jufadani cadaalad way ka fog tahay. Kolkaa intaan inagu reerreer isku qaadayno ama aan isrorgayneen, marna macaarad noqonayno, marna aan wadana noqonayna, marna qabyaalid, waa waxyaaba iyagu doonayaan. Marka taas inaan ka waantowno, unity samayno. Unitygiina way adag tahay oo sababtoo 40 sano yaa Ciisaa laga soo shaqeeyey. Damac waxaa la yidhaha marka dabka la shido ee qorigu dhammaado, damacda waa kulusha. Haddaad ku joogsato, dambas baa dusha ka yaal, lugtaada dhan bay baabaynaysaa. Damac buu meel kasta dhigay rejiimkani. Laakiin goormaan inagu aqliyaysanaynaa? Goormaan ka waantoobaynaa? Ree hebel baa la dilay, ree hebel baa sidana, waa berri toolana adiga unbaa lagu imanaya. Intaad leedahay kani waa holle, kana waa wiil Muuse. Maanta ma la qabtay kuwii in adeerkii ahaa Cabdikariim yaa kursigiisa u tartamay oo anigu maantaan casheeya ii wareejiyalay. Kolka waxa weeyaan cadownimada dhexdeenna dhamacda lanoo dhigay ilaa aan fahmayno jufada islaama noogu ciyaari.
Okay, haddaan xabad kale ku weydiiyo, ninkaad abtiga u ahaadee dhagaha weyn lahaa, annagu waxaan ku xamanaynay de rejiimka unbuu kamid ahaa, noogamana sokayn, inkastuu dee waad maqlaysay codadkii anaaba soo qaban madaxa hadduu codkaaga dhigi waayo, ubadka carruurtaada hantidooda hadduu ka hadli waayo, hadduu dayn waayo, waaban khaarijino, waa la waayi. Inuu inkastuu isagu wixii Ismaaciil Cumar uu kula soo hadlay xitaa uu wax ku darsadood arkaysay. Waxaad maqlaysay inuu baasaboorada iibsho. Waxaan maqlaynay inuu lacagta faaliska ah sameeyo, contrabandka ee maaragtay dollarka faaliska inuu sameeyo, uu sarrifo. Waxaan maqlaynay inuu gurigiisa tarasoor ka dhigtay. Waxaan maqlaynay inuu Baldhuqo markuu dadka ku laayey uu idaacaddu VOA du markay waraysatay uu yidhi: "Xaggooga ma garanayna, xaggayga laba askariya waxbaan." Uu ninkii BBC da ninkii waraysanaya yidhi: "Waar ma dad cadow ah oo dadka reer Jabuuti aan ahayn baa ni soo weeraray, mise waa shacabkii reer Jabuuti waxaad sidaa leedahay?" Hadalkaa uu yaallaa. Ninkii aan ogeynan hadallada naxliga ee caynkaasa ku hadlayay, ee tacadiga iyo kibirka, ee ragga qaawinayey, dhallinyarta markuu qabta qaawinayey, ee wuxuu ku hadlayay iyo wuxuu samaynaya la ogaa, haddii dembi loo soo qabto oo wixii uu galay lagu soo oogay, dee waa horeba gabood buu geli lahaay oo waan arki lahayn. Laakiin waxaan u malaynaa in kursiga uun laga qaadanayo oona wax dembi ah haba yaraate aanan lagula xisaabtamayn. Waxaan maqalay gurigii, lacagtii uu hayay, arshiifkii, warqadihii, wixii buu qayb gubaa yuu gubaa laleeyahay. Been inay tahay, run inay tahay, ma caddayn karo. Maxaa bal ay kuula eg tahay? Ma kursi ka qaadashadaa unbay ahayd? Mana dembiilu haayoo dembi baa lagu soo oogay? Bal arrintaana bal in yar ka taabo.
Horta Cabdilaahi Cabdi waa dambiile. Shacabka Jabuuti buu dembi ka galay, waddankii Jabuuti buu dembi ka galay, caalankii Jabuuti buu dembi ka galay. Wuxuuna yidhi dadkii siyaarada dhiganaya ee Ciise ee Buldhuqo ninkii rasaasta 4 o'clock morning horta ku riday, ee markii ay iska caabiyeen, booliiskii iska caabiyeenna, odagan duqa u tegay ee xaarka ka socdo ee yidhi: "Meesha jabad baana soo gashay, dibaabada iisoo kici." Iyaguna way is ogaayeen, dhiiqadana isagaa la horgelinayay, waana reeabtigii wuxuu saa u baabiiyey. Aakhiriya adduunyo midna ma saamaxayno. Ilaahayna waan ku xawilnay masiibo adduunyada Ilaahay inuu kaga jiro ayaan Ilaahay barayaa, oo jufadii ugu shaqaynaya nagu soo diraysa un isaga hilibkiisa googooyaan, ay lalaadiyaan, ay wadhaan, ay aqalada ku wadhaan sida dharka ayaan rajaynayaa. Ninka Booda la yidhaahday intuu Belbele kambeynkii tegey ayuu yidhi: "Reer Jabuuti oo tuugin baa tihiin, baabuurta Itoobiyaankaa saliidda ka xadiin," oo dembi buu shacabka Jabuuti ka galay. Cabdikariim Aadan Sheer anuu wax dembi oo aan ku arkay isagoo nin Canfarya gacantaa un haysta sida khaniisiinta ayaan arki jiray, laakiin dadkuna waxay yidhahdeen wuu noo fiicnaa, waxbuu noo qabtaa. Laakiin ninkaay oo dhallinyarada Jabuuti shaqo gelinaya, wax u qabanaya lama arag. Laba gabdhood oo hollaa ee laba gabdhood oo Yoonis Muuse oo wasaaradda maaliyadda meel sare ka jooga oo ay munasharana kow ka tahayna shaqada uu ka eriyey. Anu naxariis hadduu qofku u galayo dadkiisa, Ilaahay baa u naxariisani. Laakiin haddii naxariisu u gelayn markuu jufada dabada u leefayey.
Oo dadkiisa uu gumaadayay, kolkay jufadii iska hor yimaadeenna oo annaga naxariis naga sugayo. Dee shambuse laga eedaamaa tahay, dhenge bila baa laydhaa dhagaxda liqa. Halkay jufadaana dhigto waxba nagama gelin, shalay daba u leefaysay. Marka ma Cabdillaahi tani maanta inta yare la qabtay shaqada laga eriyay, wax ka weyn baan rajaynaynaa inuu Ilaahayna tuso intaan nool lahay in lagu sameeyo. Jufadanna qofna uma naxayso, way kugu shaqaysan. Waxaa jira mamaa la yidhaahda ninka basaaska intoo lagu shaqaysto shaqaysto, marka uu howlgab noqdo waa la dilaa si uuna sirtii u faafin. Marka waxa jufada la shaqaynayno waa la khaarijinaya gabi. Waxaa iminkana kuwii de meesha jooga way gaboobeenoo carruurtoodii baa loo sifaynayaa. Dee dad kacayo oo iska celinaya hadday waayeen oo reer Jabuuti ay meel ku hubsadeen oo sac weyda ka wada dhigeen, anaa holliya, anaa Muuse iyo anaa dhagaxa iyo anaa waroonaa. Maalin dhow waxaan daawanaya rag waroona oo yidhi Cigaal Shidaad baan dilay oon magtiisa ilaa maanta bixin, Ciise oo dhan baan leynaynaa, dad baan leynaa. Waa la wada qabtay wixii meelay gaadheenna ma jirto. Kuwan qurbeen sheegayna halkii unbay kala raaceen. Kolka waxa weeyaan, sidee baan ugu seen u aaminaa? War wax Ciisoo la aamino oo hadduu qurbo joogo hadduu guda joogo, wax Ciise oo daacad ay ka tahay ciisanimadu maba jiraba.
Oo run.
Salaada la tukanaya, diinta muslimka, ummadii Soomaali waxaa la ogaaday ma gaal baad noqon mise qabiilkaagaad noqon? Haddii la idhaa qabiilkay raacaan, gaalka iyo qabiilka, ama muslim baad noqon mise qabiilkaad raaci, qabiilkay raacayaan. Kolkaas Soomaali oo dhan baa ka siman waxaan iyo dullinimadan. Marka Ilaahay u gargaara ummadda Soomaali. Bal wixii kale su'aalada weydiin.
Hal su'aal baa ii hadhay. Dadku waxay leeyihiin, raggu waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, bahdil waan ka weynahay, boodhkaan iska jafee, ciyaartu waa barbare dhax heestii ahayd ba yay raggii mamaasan qaadayaanoo waxay leeyihiin dhulkii baan hagaajinaynaa, wixii la xaday oo dhan baan soo qabanaynaa, wixii la kharibay baan hagaajinaynaa, cadaaladii baan samaynaynaa. Marka dad baa la mamaasanku imika unbayba shaqada bilaabeen iyo dowladduye ha la garab joogsado oo maaragtay wadigaa arkaya cadaalad bay wadaan. Marka arrintaasi maxay dadkaas maxay kuula eg tahay? Mise dariiq bay banaysanayaan ay maraan oo iska xaadhayaan qofafka ay ka shakisan yihiin amba maaragtay inay dhiig ku jira ay dareemayaan? Maxay ka dhigan tahay arrinkaa?
Waxaa la yidhahdaa weysha gowraco dibiga ku quusto mamaha tirahdaa jirta. Hadday run ka tahay oo ay run ka tahay, Horta ha soo qabtaan.
Kuwooga ha ka bilaabaan. Kuwooga ha ka bilaabaan, soo ma ha?
Horta ha soo qabtaan kuwooga oo Jaamac Caligeelle kow ka yahay, Jenaraal Sakariya kani beenta kaloomada beentaa sita laba ka yahay, ninka la yidhaha Ciise Laaya ka mid yahay, ninkii kale Fuaad la shaqada ka eriya wixiisi ilaa maanta mashaarkiisa cunaya. Raggan ha soo qabtaan. Kani boorka u fadhiya, boorka jufadiisoo dhan shaqada geliya, dad kale eraya ha soo qabtaan. Kolkay kooga soo qabtaan ay dibiga ku gowracaan iyaan dee rumaysanayna annagu. Laakiin intay daarada dhul ka dhisanayaan, lacagtii waddanka urursanayaan, carruurtoodiina gaale iyo qushaash iyo khamri iyo gaalay wada qabaan, gebi ubadkoog khaniisiin iyo qurun bay wada noqdeen. Kolkaa ragga rag mustaqbal lama aha, xaaraantii baa ka fara badatay. Kolkaa been inay annaga nagu maamaanin, 40 sane been nagu wadeen, waan baranay beentiina weeyaan, waabaa ka baryay waxaas.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaaga aad maaragtay naga ogolaatay iyo sidaad uga qayb gashay barnaamijka iyo sidaad uga jawaabtay su'aalaha. Aad iyo aad, oday Cumar oo nagala qayb galay barnaamijka, aad baan ku salaamaya.
Okaadi, bal dhinaca Etoobiya aan u leexano.
Haye.
Kolleyba arrimaha danta guud dee jufadani meesha nagu ciyaaraysa un baana wareerisay, bal dhinacii kalena aan u leexane. Galbeedkii, arrimihii galbeedkii maxaad kala socotaa? Xagee tala maraysaa? Muxuu talo dee waxa weeyaan tala nin laa u galgasha toosina waa warkiisaa baa la yidhi. Dalkii galbeedkii, Soomaali Galbeed, waa kan lanoo qabanaya cunaha, rag baa cunaha lanoo qabanayaa, laakiin ragaynimada Ciise weli rag baa nool.
Itaal meeluna dhigaba inaan qoorta dhiganana ma rabno. Xalay waxaan la hadlaya Cadayto, gabadh maaragta candhuufo, gabdho iyo inamo halkaa ku jira magaalada imanka Cadayto iyo Garbaciisa u dhaxaysa Candhuufa, halkaaba weli Ciisuu degan yahay. Ciidanna way haystaan, wax gargaara ma haysano. Waxayna leeyihiin waddooyinkii raashin haddaan sooba iibsano, waddan lanoo mariyo ma jirto, wakti bay naga qaadataa. Kolkaa ogaaskii iyo raggii maamulka iyo raggaa odhan jiray odayadii 12-ka, iyaga qudhadooda maamuladan baa saameeyey oo sunka ku taglaalay, aqaladoodii bay ku ekaadeen iyaguna sidii bukaanka. Kolkaas maxaa tala ah? Ilaa wayna wada khusaysaaye, waa dan guude.
Dee waxaad tidhi haddeer dibiga gawrac wiisha ku quustee, kolkaad meeshii calanku ka taagnaayee Ciise iyo Canfar iyo ciddii kale la deganba way ku noolaan, wayna jaarka iyo jiiraanna way noolaanaysaa, noolaynaysaa aan lahayn. Marka aan ku dhimanay, een ku baaba'nay, een ka qaxnay, ee sidaa dadkii loogu galay rasaasta lala dhacayo, ee sharcigii la boobay, ee kaalay iga qaad xoog lagu leeyahay. Anigu kuwa galbeed jooga waxaan idhi uun kuwa anigu dee balaasba uma hayo, waxaan idhiba kuwaas waa dibiga way quusta ay ku jiraan un baan idhi. Waxaan anigu iigu dambeysay
Soo horjeedaayo waxa weeyaan nin bay xabadi ku dhacday Ciisaha galbeedka. Markaana nin wuxuu ahaa timaha raamaystay oo foodhimaystay. Kolkuu dhimanayo buu yidhi, "War bal timaha ciidda iga celi." Kolka waxa weeyaan timaha ciidda waan ka celinaynaayo. Kuwa Jabuuti jooga dhallinyartoodu jaad bay cuneen, xabad rasaasana ma haystaan, qolxadna ma haystaanoo waa rag xiniyihii laga saaray. Laakiin kuwani ciidda iga celidaa bay ku joogaan, ha laga awood roonaado, laakiin weli isma dhiibayaan. Kolka innaga gala dadka qurba joogta laba shay baa lanaga rabaa: moraalka inaan u adkayno, garab joogno, hadal ku taageerno, iyo wixii kale taakulayna aan u qaban karno. Kolka Jabuuti iyo kuwani aad bay u kala duwan yihiinoo ismay dhiibin. Kuwani ciidday madaxa la galeen Jabuuti joogi oo ragaynimada way ka dhintay, dumarkooga xitaa ragaynimo ma haya, laakiin kuwan kale weli way nool yihiin. Saasaan aaminsanahay.
Garankan akhtarkii han kaaga dhexdhece kuri dadku reer Jabuuti ma ogo, anaaba gashaday oo de waaban sheegayaaba oo horena waan u sheegay, haddana aniga kugu soo celinayo. Waa calankii Sheekh Muuse, odayga Sheekh Muuse calankiisii ayuu Ismaaciil Cumar ka dhigtay, maxaan ku dhaha, calan. Dadkii waa adiga arkay uu wada xidhay. Waxa aan qalbiga dhaxa lagu wada sitaa waa baalkii Sheekh Muuse lagu wada sitaa. Marka suga, marka waxa weeye calan odayga Sheekh Muuse waa anigii kuri maalin baa la weydiiyey oo la yidhi intuu noolaa, "Waar waadigan sheekh isku sheegayo, intaasoo boqoloo qofoo ku ag joogto oo meeshaada joogtina qof salaad tukanaya ma jire, siday isku qaban?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Waar dadkan meesha joogeed arkaysiin waa dad waalwaalan, wax maaragtay fayow kuma jiro, meeshuna waa xabsi, waa xabsi aan dadka ku hayo." Markaa dadku dharkiisii hadday wada xidheen, waxaan idhi ummadda reer Jabuuti xabsi bay ku jiraan oo garanka akhtarka maalintii loo geliyey iyo qofkii gashadayba waa qof waalan. Markaa weli galbeedka garankaasi miyuu gaadhay oo arrinka garankaasi xaggaa miyuu gaadhay horta?
Habar tukatay ka tahay, habar tukatay. Mana gaari doono, mana gaari doono, laakiin nin baa baadhay oo baadhitaan ku sameeyey. Waan wada naqaanaa ninkaa.
Xasan Sheer.
Odagay inuu ku dhintay Goojaam oo nin xamashi uu leeyahay hebel hebel waa ka maydkiisii, sixirlow buu ahaa, gaal buu ahaa, Soomaalida uu qaldayey ayuu leeyahay, laakiin Ilaah baa naga garane.
Ilaahay baa naga garanay.
Cajalada videogana waan daawanay. Marka odagaay salaad ma tukanayn. Allah u naxariistay aabbahay Hadhagaale eriya baadiyaanan ku dhashay oo sheekhyo rag iska dhigaya oo calankaa sita iyaa noo iman jiray. Aabbahay xooluhu siin jiray, marmarna uu raaci jiruu la soo guraya adhiga. Marka waxa weeyaan ragga ay dadka Ciisaha saddex reer lagama qaadayn lacag, inaad maqashay mooye xoolaha lagama qaadayn.
Ma maqal.
Reerka Gadabuursi, Sheekh Cali Jowhar ayaa yidhi, "Uma soo taaban kartid reerkaygoo Gadabuursi kama qaadayn." Mamaasanna lagama qaado oo mamaasankana way diideen, waxaa naga sheekh noomatida ka shubay ka yidhaahdeeno mamaasanka xeebta gali adhigaa iyo siyaarada guraya waa u diideen oo uma tegayn. Reerka Yool Muuse lafta Ashkirka laydhaa wadaado badan oo Qur'aan xafiday lahaayeenoo wadaadadii baa iskugu tago oo yidhi, diintaa taqaana noo akri. Kolkaa buu yidhi, war siyaaro Ashkir kama guraye, arrimayga ii daaya. Oo Sheekh Muusena Ashkir dambe neef xoola kama qaadayn. Muxuu ka qaaday? Raabtiga walaaldoonka intaa Yool Muuse iyo Furlabe meelaha degan, wixii kale Ciise kale dhulkaa degan, galbeedka ilaa maantadan bay tagaan, adhi ka soo gurtaan. Waar xoolihiina waxba iska siinina odagaa, inuu gaal aha inuu muslaha ilaa imika shaki baa ku jira. Kolkaas siyaaradiina waxaanu nin sheegay sixir buu ahaa uu nibaabi jiray, iska daayaa la yidhi. Kolkaa raggan mamaasanee shalay dhaaranaya TV-ga soo fadhiistay yidhi shiyaaradii Sheekh Muusaan joognaa, awliyadii baa wax nii sheegtay, iyaga dhan baa sixran, dadkayna sixrayaan, waa nagala tagadhe.
Garanka akhtarkaana waxaad leedahay dadka xidhininaad leedahay sixir baa ku jira.
Maya, maya, war garanka guba, garanka guba, sixirkii baa ku jira, guba reer Jabuuti iska guba garanka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. May, waan u ducaynaynaa dadka reer galbeed joogana, waan u ducaynaynaa wixii aan u qaban karno, wixii fikir aan u hayno, in waddo loo sameeyo oo cagaf yar loo diro oo maaragtay dariiq ay u furto dadkaasi waddadu ka xidhan tahay baa ugu muhiimsan. In biyo la gaadhsiiyo, in maaragtay wixii muasasaad ay u baahan yihiin ay magaala u baahnayd oo dhan dee loo geeyo oo yaa muhiima oo maaragtay loo geeyo. Marka insha Allah dee waxaan leenahay raqiba raggeeda.
Waxaan kaaga darsani gobolkan Soomaalida Etoobiya awoodda koowaad nin Ogaadeena baa laga dhigay, awoodda labaad oo madaxweyne ku-xigeenku waa nin Ciisa. Dee markii hore, beryihii hore, xitaa Cabdiile waktigiisii ee ugu dambayna Aadan Faarax way talinayeen oo awood bay lahaayeen oo gobolka Soomaalida oo dhan baa madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faaraxna waa kii ay Ogaadeen ka cabaadeen. Maalintii Aadan Faarax uu Cagjar inuu kaba awood roonaado uu dareemay, waa kaa la yidhi intuu Abi la hadlay, meel kale iga diro ninkan iga khariji. Nin aan Qambaar u bixiyey oo Wardiiq ree Xasana oo jilibka ogaaska ayuu ogaaska magaaladii hore Diridhaba oo la leynaya maayarka ahaa ayaa markii dambena maamulka la nooga dhigay. Ninkana waa nin Matahara iyo Naasireedii dhinaca ku dhashay Oromada. Kolkaa ishi geetaay baa la yidhaa. Kolkaa go'aankii madaxweyne ku-xigeenka Jigjiga telefoon baan u diro, waan la hadlaa dad. Waxay yidhahdeen gabadha bukaa waxay tidhaahdaa ninka madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wiilkeega ay dhashay kolkay Canfartu u tagaan wuxuu ka yidhaahdaa, ay yidhahdeen halkaa ninkaa noo shaqo geeya, halkaa wax nooga qabo, hooyo u sheega, anigu ma karaya, hooyo u sheega buu ka yidhaha. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa si fiican.
Kolka innagana maanta hooyo u sheega nin ah iyaa Ciisihii matelaya oo aad u liita. Kolkay Jigjiga dhallinyaradii Aadan Faarax joogay iyo kuwii ka horreeyey markay u tagaan madaxweyne xogeenkooga ama shaqagelin ama dan kala ama kontaraad, kolkaaba ninkaabaa fulin jiray. Iminka waxaa dhacay Jigjiga ninka la Ibraahim Cismaan Faarax baa la yidhaa, naanaystiisana Qambaar baa la yidhaa. Ninkaay waa reerka ugu tun weyn Wardiiqa ee reer Xasan ee ogaasyadu ka dhashaan. Kolkaa ninkaa hooyo la hadal buu noqday. Kolkay dadkii Ciisaa u tagaan ay kontaraadna si yidhaahdeen, Cagjar baan la hadlaya ama inigu la hadla buu yidhaa baa layihi. Kolka ay doonayaan shaqo qof la geeyo ama scholarship loo diro, Cagjar la hadla buu yidhaa. Awooddiisii hooyo la hadal bay noqotay. Dhimashada maantana haysata, dadkeena la gumaadayo, ninkaa baa taladii gabay. Ogaaska iyaana meesha lagu xantaa inuu dee isagu luku lahaa imaatinkiisa. Dadka Ciisuhuna markii Aadan laga bedelay ee isaga la dhigay aad baan uga wada cadhoonnay oo waxaan nidhi nin dhaama oo karti leh ninkan shalay Dir Dhaba gubay maanta muxuu noo tari? Wixii aan maalintii ka ooyeynay ayaa maanta Jigjiga ka dhacaya, dadkeenni oo la gumaadayo, 2000 oo dhalinyara oo Ciise oo galbeedka laga qaaday oo le ha difaacaan, ha la tababaro. Awood buu u waayey inuu hub siiyo, uu mishaar siiyo, u geeyo galbeedkii. Markaa khasaaraha maantana haysta hooyo la hadal ayaa halkaana naga haysata. Kolkaas saa Ciisu ha u ogaadaan nin meeshaan nima jooge, khasaaraan joognaa, Ilaahay baanan baryaynaa.
Aad iyo aad midnimo Annagu waxaan nahay midnimo inaan dadka ku wacyigelino. Adduunku waxa weeyaan waa qoysas isla yaalla. Uu adiga arkayo madaxweynaha Maraykanka qoyskiisuu soo koriyey, uu ku dadaalay, uu mishaarka siiyaa, uu dharka ka bixiyaa, uu kirada ka bixiyaa, uu fasaxa ka bixiyaa. Haddana waa adiga arkaya adduunkiina madaxweyne wuxuu yahay, Maraykankiina madaxweyne. Marka adduunka lagu sheegay wuxuu waa iyo wadanada iyo dadku waa qoysas isla yaallo. Marka istaageersi iyo midnimo, nin walba qoyskiisa wixii uu qaban karo iyo siduu u hore u marin karo ha u hore u mariyo, laakiin midnimadu iyo istaageersigu waa wax muqadisa. Annagu intaasun baan odhanaynaa meel kastoo la joogo, midnimo wixii lagu qaban kari waayana qof laguma qabanayo. Marka insha Allah khayrun baan rajaynaynaa. Waa ka waan aad baan kuu salaamaya haddaanad wax kale ku darsanayn.
Aad baad u mahadsan tahay, halkaa shawgana ka wad.
Aad iyo
Waxaan kaloo reer Jabuuti waan ku noqono, war inta lilileeyahay kani waa hole, kani waa horone, kani waa ree hebel, kani waa ree hebel. Ee inaguna marna aan maxarad ku noqonayno, marna ree hebel waa qabiilkaygii maxaa loo taabtaan odhanayno. Aadan Balolo aniga dadkii igu xigaana ilaa maanta ma taageersan. Marka nin qadiyad yeesha oo iskaga baxnin jeclaysiga qabyaaladu waxba nooma tarayse, midnimadaa ka weyn sidaa tidhi. Insha Allah Allahna garab galo, waana ku salaamaya dhammaan dadweynahana waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayna anagu. Asalaamu calaykum. Kaas Cumar buu ahaa, oday Cumar uu nagala qayb gelay barnaamijka. War qof su-aal qabo oo deg dega hadduu jiro soo qabsado, haddii kale waan soo gebagabaynayaa. Anigu intaa wax ka badan oon hayo ma hayo. War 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 leemaan wadaynaadii baan ku joogaayo, war uun ma wadayno. Waxa weeyaan waxay meeshan waxay u baahan tahay inay ka go'naasho qadiyad, ku dhiiranaasho, baydh baydh uma baahna, waxay u baahan tahay. Marka war leemaan wadayna un ma wadaye, bal haddaad wax qofkii fikir hayow, haddaad wax muhiima aad haysidood ka hadlaysid soo qabso, haddii kalena waan idin salaamayaa. Maalin wacan oo wanaagsan. Intaa un baan u soo galay bal inaan wax kala ifinno oo nidhaahno war xaggeen u soconnaa oo xaggeen ka soconnaa. Intaas weeyaan. Qofna ma aflagaadaynayo, qofna ma yasayo, qofna ma nacayo, qofna kuma diganayo. Dhibaatadu qof iminkay ku dhacday iyo kuwa ay hore u haysatay intaba way haysatay, laakiin xal baa loo baahan yahay. Looma baahno anaa igu dhacday iyo ribaa layga jira on maalin walba inaan la soo fadhiisano, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay xal lagaga wada badbaado dhibaatada oo lagaga gudbo. Marka xal baa loo baahan yahay, xal keena. Aad iyo aad soo qabso. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haye, ku soco Duncas.
Ma ku jirtaa mise waa ka baxday?
Waan ku jiraaye, ku soco.
Bal horta su-aal baa doonaya inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waa waxaa fahmi laayahay.
Ha.
Waa maxa u socotiin oo u qaylinaysin? Waxaa la hadlaya every activist oo maanta ka hadla meesha, meel kasta TV kasti soo fariistay ka hadla. Ma waxaa u socotiin dal inaad badbaadisiin ba u socotiin, mise waxaad doonaysiin personal agenda, adigii wixii kugu dhacay ama wixii adeerkaa lagu sameeyey ama wixii walaalkaa lagu sameeyey inaa uga soo aargoosatiin ayaa u socotiin? For example, hadduu adeerkaa directeur ahaa, directeurkuu ka eriyey oo laga fariisiyey oo barikaasay baa la geliyey oo aqalkii baa laga saaray ama meel baa la xiray ama waa la bahdilay ama sibaa loo galay, ma sidaa u socotiin mise waxa u socotiin dal badbaadis, inaad dal badbaadisid, ummad inaad badbaadisid? Ta labaad waxaad doonayaa, war raggiinan anigu horta anigu waxaa ka yaabsan anigu Ciise weyna u socda maanta dagaalka igu socda waa arkaya, dhinac kasti ayuu dagaal igu socdaa. Dhulkeygii baa dagaal lagu wadaa, xeerkeygii baa dagaal lagu wadaa, ugaaskeygii baa dagaal lagu wadaa. Inaan la kala cabsoon. War runta wax fiican, wax kasta runta in lasku sheega, soo ma?
Ha.
Wax kasta dagaal maanta Ciise ahaan haddaha dhulkeygii dagaal bay igu socdo 100,000 oo maanta weligii Ciise siduu, maxaa la yidhaahdaa, u noqon, maxaa la yidhaahdaa, qaxooti u noqon baa qaxooti noqday. Laba, dhulkeyga waa xeerkeygii waa labada weli. Waxa anaku weligeen intaa maqleen adeeradeen iyo tulkiin, adeerayaashan, aabayaashan waxay maqleen baa soo baxay. Saddex, ugaaskeygii ku sibnaabaa dagaal igula socotin oo dagaal laigu wadaa. Ugaaskiina waa kan, ugaasku waa waxan, ugaasku waa waxan laigu sida. Marka saddexdii Ciise ka sinaaba dagaal.